قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: لما ثقل النبي صلى الله عليه وسلم جعل يتغشاه الكرب، فقالت فاطمة رضي الله عنها: وكرب أبتاه. فقال: ليس على أبيك كرب بعد اليوم. فلما مات قالت: يا أبتاه، أجاب ربا دعاه، يا أبتاه جنة الفردوس مأواه، يا أبتاه إلى جبريل ننعاه. فلما دفن قالت فاطمة رضي الله عنها: أطابت أنفسكم أن تحثوا على رسول الله صلى الله عليه وسلم التراب؟ رواه البخاري. Weli waxaan gudaha ugu sii jirnaa baabkii lagaga hadlayay ee sabirka, dulqaadka, ruuxa inuu sabro. Waxaanu soo tilmaamnay sabirka inuu u qeybsamo saddex qeybood: alsabru cala albalaa, walsabru cala altaaca, walsabru can almacsiya. Ta ugu dhibka badan eena ugu ajirka badan waa alsabru can almacsiya, macsiyada laga sabro. Waxa xun oo dhan weeyaan, ila naftaa jecel, ina anafsa la amaaratun bisuu. Waxaa xiga alsabru cala altaaca, daacada alle lagu sabro, naftan ogoleeno iyadoo daacadu ay raaxo tahay. Arixnaa biha yaa Bilaal, wa jucilat quratu caynii fi salaati, usuubanuhu yidhi, ilqaboobsigaygii waxaa la dhexyeelayo markaan salaad galo. Macaan badan buu dareemayey. Wamaca daalika dadka qaarkoodii baa lala cusleeyay arrimaha. Marka daacada lagu sabro, balooyinkana, dhibaatooyinka, mixnooyinka, baahida, dhibka, faqriga, cudurka, intuba lagu sabro, ka u hooseeya weeyaa. Marka asabru can ilmacsiya baa u horeeya, wasabru cala ataaca baa ku xiga, wasabru cala albalaa baa u dambeeya. Weli baabka ayaan gudaha ugu sii jirnaa sabirka lagaga hadlayay. Anas ibnu Maalikin radia allaahu canhu wuxuu yidhi: lamaa thaqula annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nebiga markuu cuslaaday, macnaha waxa weye markuu cuslaaday laleeyahay sakaraatulmowt buu marayaa, xanuunkii baa ku batay, geeri waya. Marka hadeer jacala wuxuu gudagalay yatakhashaahu inuu daboolo alkarbu kurbo, tatanazalu bihi ashiddatu weyaan min sakaraati almowti weyaan, sakaraatulmowt xanuunkiisiibaa haya, xanuun badan buu dareemayo cinda sakaraatihi. Ina lilmowti la sakaraat, Allah, geeridu xanuun badana. Ina lilmowti la sakaraat, subanayni weyaan sala allahu calayhi wasalama. Ina lilmowti la sakaraat. Ashaddu nnaasi balaa'an alambiyaa, huma asaalixuun, huma alamthalu faalamthal, buu suubanuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Dadka waxaa u dhib badnaa, u xanuun badnaa, waxa weeyaan alambiyaa weeyaan, nebiyaasha. Xitaa qandhada nebiga uu qandhanayay dadka kale qandhadoodii labalaabkeedii bay ahaan jirtay. Qandhada dadka kale ay qandhadaan midiisii labalaab bay u ahayd. Limaada?
Ajirkiisiibaa laablaaba, ajirkiisiibaa hee mar alla markuu dhibka bato ajirkuna wuu badanayaa. Ashaddu nnaasi balaa'an alambiyaa huma asaalixuuna huma alamthalu faalamthal. Yubtala arajulu calaa qadri diinihi wey, calaa xasbi diinihi baa qofka loo jarriba. Intay diintiisu dhan tahay, iimaankiisu dhan yahay, buu culayskana dhammaanaya. Waa ka subanayna calayhi salaatu wasalaam cinda sakaraati mowtihi ay kurbaday dabooshay, sakaraadka xanuunkiisiiba ahaya. Faqaalat Faatimatu, waxay tiri radia allaahu canha, gabadhiisi wayaan Faatima binti Rasuulillaahi, waxay tiri: Allah maanta waa karba abataa, kurbada aabbahaygii haysato, xanuun bay arkaysaa aabbaheeda, xanuun sakaraad baa haya. Waa karba abataah, kurbada aabahaygiyo. Faqaala nabigeena calayhi salaatu wasalaam gabadhiisii Faatima ayuu ku yidhi: laysa ma ahaanin calaa abiiki aabbahaagii korkiisii karbun kurbad bacda alyowmi maanta. Kurba qadarka sakaraadka ahiyo weyaan, kurba maanta ugu dambaysa, kurbad adduun iyo xanuun adduun maanta ugu dambaysa. Ruuxa mu'minka hadduu dhinto, alqabru rawda min riyaadi aljanna weeyaan, waa beer beeraha jannaadka ka mida. Kurba halkaa bay ugu dambaysa intay naftu ay daynaysa weeyaan, nafta intay ka baxaysa weeyaane, kurbo kale ma jirta weeyaan. Laysa calaa abiiki karbun bacda alyowm buu ku yidhi, kurba maantay aabbahaagii ugu dambaysaa. Walalaakhiratu khayrun laka min aluulaa, waata nebiga lagu yidhi, aakhira kaaga khayr badanoo midaan horumartay oo adduunyo ah. Falamaa maata, marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu dhintay, ilan sakaraad baa hayay, wuu u geeriyooday sala allahu calayhi wasalam. Qaalad waxay Faatima tiri: yaa abataahu, aabbahooy, aabbahaygiyow, ajaaba rabban dacaahu, aabbahaygii wuxuu ajiibay oo Rabbi u yeertay. Macnuhu waa sidee? Rusushu cinda sakaraati mowtihim waa la khiyaargelin jiray, ama almowtu am ilxayaa. Waxaa la oran jiray: nolol haya cimri ma laydinku sii daraa mise geeri? In nafta laydinka qaado diyaar ma tihiin? Labadaabaa la doormaadin jiray. Markaabuu rasuulka alle wuxuu doortay fi rafiiqi alaclaa. Labadaa marka la dooramaadiyey, nolol iyo geeri dooro, geeri buu doortay sala allahu calayhi wasalam. Fi rafiiqi alaclaa buu yidhi, halkaa baan rabaa, nolosha rasmiga ilaa halkaa weya. Xitaa halkaa haddii lagu siiyo, lagu siiyo, lagu siiyo, cimriga meel buu ku ekaanaya. Labadaa marka la dooramaadiyey, nolol iyo geeri, fi rafiiqi alaclaa, tasare buu nebiga doortay oo geeri ah. Markaabay Faatima waxay leedahay: ee Rabbiga u yeeray ee dooramaadiyey geeriya nolol buu ajiibay oo geeriduu doortay. Ajaaba rabban dacaah, ee wuxuu markaa doortay yeermada rabbigiisii buu doortay bay tiri Faatima. Markaabay tiri: yaa abataah, aabahaygiiyow, jannatu lfirdowsi ma'waah, jannatu lfirdows baa hoygiisii ah, halkuu tagayo u hoyanaya. Weli qeyb la yidhaahdo Firdowsa al aclaa ay ku taalo, alwasiila, waa darajo u gaaraho isaga maahaane cid kale yeelan doonta ayaan jirin. Wasiila waa daraja fi ljanna. Jannada marka la kala qaado waxaa u saraysa jannatu lfirdows. Wa fiiha waxaa ka burqada afarta webi ee jannaad, halkaabay ka bilowdaan ay ka burqadaan. Jannooyinkayna u saraysaa, iyadana u fiican buu suubanuu yidhi: idaa sa'altum Allaha aljanna fas'aluuhu alfirdows alaclaa. Waa kaa yidhi, haddaad ilaa janna weydiisanaysaan ee jannat alfirdows weydiista. Jannada jannooyinka u saraysa baa aabbahaygii hoygiisii ahaaday. Yaa abataahu, aabahaygiiyow, ilaa Jibriila nancaahu, Jibriil xaggiisii baan geeridaadii aan ogeysiinaynaa inaad naga dhimatay, waxaan u sheeganaynaa Jibriil baan u gaarsiinaynaa geeridaadii. Falamaa dufina, nabigeena calayhi salaatu wasalaam marka la duugay, falamaa dufina, marka la aasay suubanaheyni sala allahu calayhi wasalam, qaalat Faatimatu waxay tiri radia allaahu canha, iyadoo la xanuunsanaysa geerida aabbaheedii, waxay tiri: ataabat anfusukum, asxaabtay la hadlaysa, Ataabad, ma wanaagsanaatay, anfusukum, nafafyaalkiini, an taxthuu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam aturaaba? Ee naftiini ma waxay la wanaagsanaatay nebiga intaad qaadaan oo dhulka aad gelisaan oo ciidda aad ku shubtaan? Way la xanuunsanaysaa. Kaa waa sharci, sharci Ilaah wayaane, waaba sharcigiisa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Dadka hadday dhintaan oo in dhulka la geliyo oo la aaso. Fa aqbarahu buu Rabbi yidhi, Ilaah baa ku xugmiyayo dadka in la habaalo. Sidaa bayna qiimaha ay ugu jirtaa aasidda dadka la aaso, waa sharci. Laakiin waxay la xanuunsan aabbaheedii baa geeriyooday oo intaad qaadaan oo dhulka aad gelisaan oo ciidda aad ku aasaan miyay naftiinu ay la wanaagsanaatay bay leedahay. Kaana waa sharci sidaa la isyeelo, lays aaso. Xadiiska waxaa wariyey Imaamu Albukhaari. Weli baabkaa sabirka looga hadlayay baan gudaha kusii jirnaa. Wa can Abi Zaydin Usaamata bnu Zaydin ibni Xaarithata mawlaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama wa xibihi wabni xibihi radia allahu canhuma qaal: arsalat bintu nabiyi sala allahu calayhi wasalama ina ibnii qad ixtudira faashhadnaa, faarsala yuqri'u asalaama wayaquulu: ina lilahi ma akhada walahu ma acطaa wakulu shayin cindahu biajalin musama, faltasbir waltaxtasib. Faarsalat ilayhi tuqsimu calayhi laya'tiyannaha, faqaama wamacahu Sacdu bni Cubaadata wamucaadu bnu Jabalin waUbayu bnu Kacbin wazayd bnu Thaabitin warijaalu radia allahu canhum. Farufica ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama alsabiyu faaqacadahu fii xijrihi wanafsuhu taqacqacu, fafaadat caynaahu, faqaala Sacdun: ya rasuula Allahi, ma hada? Faqaala: hadihi raxmatun jacalaha Allahu tacaala fii quluubi cibaadih, wa fii riwaayatin fii quluubi man shaaa min cibaadihi, wainamaa yarxamu Allahu min cibaadihi alruxamaa. Muttafaqun calayhi. Abi Zaydin, Zayd aabihii baa laga wariyey. Magaciisi waxaa la dhihi jiray Usaamata ibnu Zayd. Usaama waxaa dhalay Zayd ibnu Xaaritha, mawlaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama. Zaydna wuxuu ahaa addoon buu ahaa, rasuulka Alle ayaa xoreeyey. Labadan wiilood, Usaama iyo Zayd, waa wiili aabihii, xibbihi wabnu xibbihi bay ahaayeen. Zaydna nabiga aad buu u jeclaa, Usaamana ka sii daran, labadaaba aad buu u jeclaa, waa wiili aabihii. Zaydna wuxuu soo maray addoonnimo, nabigeena calayhi salaatu wasalaam baa marka dambe xoreeyey, nebigu la noolaa. Waa kan loogu magac darayo Zayd ibnu Muxamed sala allahu calayhi wasalam, wiilkii nebiga ayaa la oran jiray. Waata Ilaah ka diiday uu yidhi: udcuuhum liaabaa'ihim, qof waliba aabbihii dhalay ugu magac dara. Qof waliba nidaamku waa sida, udcuuhum liaabaa'ihim buu Rabbi yidhi, dadka aabbayaalkoodii ugu yeera, meel kale may. Fa in lam taclamuu aabaa'ahum fa ikhwaanukum fi diini waya. Marka haddaadan aabbaha garanaynin, inaadeer iska dheh, waa walaalkaagii, diintaad ku walaalowdeen. Laakiin meel kale may, qofaan aabbihiisa inaa ugu magac darin ee dhan kalena may, hooyana looguma magac daro qofku, magaca aabbihii baa loogu yeera, ilaa Ciisa ibnu Maryama maahaane, ilan isagu wuxuu dhashay aabba la-aan buu dhashay, hooyadii baa loogu magac daraa. Laakiin dadka kale udcuuhum liaabaa'ihim. Marka Zayd ibnu Usaama bnu Zaydin ibnu Xaaritha waata la dhihi jiray Zayd ibnu Muxamed. Maa kaana Muxamedun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuula Allah. Wuxuu dhalay idinkuma jira Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Wiilashuu dhalayna ka ugu badnaa, da-da ugu badnaa uu gaaray 3 jir buu ahaa. Qaasim iyo Cabdullaahi iyo ragga Ibraahim iyo koodii ugu weynaaba cimri dheer qaatay, 3 sano ma dhaafin, yaraantay ku wada dhinteen. Wuxuu dhalayba halkaa ma joogo, maxaad u leedihin Zayd ibnu Muxamed? Dhaqan jaahilina uu jirayba halkaa lagu goynaya. Maxaa ka mid ahaa? Zayd ilan gaba suubanayna calayhi salaatu wasalaam wuxuu u guuriyey gabar eedadii dhashay, Zaynaba binti Jaxshin weeyaan. Gabar Cabdulmutalib uu dhalay, nebigaba eedadii ay tahay ee aabbihii la dhalatay, buu Qurayshiyo ah buu gabar ugu guuriyey, u doonay, waa Zaynaba binti Jaxshin. Marka loo guuriyey ka gadal way kala tageen, inayan dhaqmin bay noqotay in la kala tago, waa la kala tagay.
Haddii la kala tagayna Zaynaba binti Jaxshin Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu u guuriyey Nebi Moxamed sala allahu caleyhi wasalam. Nebigaa guursaday sida aayadduba ay tilmaamtayoo falamaa qadaa Zaydun minhaa wataran zawajnaakahaa. Zayd markay kala tageen adaan kuu guurinay, cirkaa baa lagu soo nikaaxay nikaaxeedii ee nikaaxa Nebi Moxamed sala allahu caleyhi wasalam iyo Zaynaba. Marka dhaqan jaahili baa jirayoo wiilkaad wiil ka dhigatana wiilkaagii buu la mid ahaa. Ilan wiilkaad dhashay gabar uu furay ama uu ka dhintay ma guursan kartid, waa sharci. Laakiin kanaad korsatay kanaad dhashay lamid maa, ka waa waladu sulbi, dhabarkaagiibaa uu ka yimid, kana waad korsatayoo. Marka dhaqan jaahili soo jireen ahaaba halka lagu gowracayay, war wiilkaad korsatay iyo kanaad dhashay ma sina, kana waad dhashay kana waad korsatay, isu xugun ma qaadan karaan. Taabaa markaa halka dhaqanka jaahiliga lagu baabi'iyey ee wiilaad korsatay inuu wiilkaagii la mid yahay, xitaa xaaskiisii baadan guursan karin. Zayd marka waa ninka nabigeena calayhi salaatu wasalaam aad buu u jeclaa. Wiil la yidhahdo Usaama un buu dhalay, Usaamahana waa la midoo nabiga wuu jeclaa sala allahu calayhi wasalam. Marka xadiiska waxaa laga wariyey Abi Zaydin Usaama ahaa, wa xibihi wabni xibihi buu ahaa, nebiga qofuu jecel yahay. Qaala wuxuu markaa Usaama yidhi, arsalad way dirtay bintu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, gabar nebiga uu dhalay, adeeg bay nebiga u dirsatay. Gabadhana waxaa magaceedii ay culammadu sheegaan inay ahayd Zaynaba binti Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, Zaynaba weeyaan. Adeeg bay aabbaheedii u dirtay oo waxay ku tiri adeegga markay diraysay, inna ibnii qad ixtudira, wiil aan dhalay baa la xaadirayoo waxaa xaadiray muqadimaatu lmowti weeyaan. Intaan la dhiman astaamo baa soo hormarto sakaraada, wiilkeedii baa lagu dhegnaa, sakaraad baa hayey, waa ilmo yar weeyaan, ilmo yar baa ka sakaraadayay. Aabbaheedii bay adeeg u dirtayoo inuu soo gaaro, aabbay soo gaar bay tiri, wiilkaa iga sakaraadayo. Fa ashhadnaa, noo imow bay tiri, aabba wiilkaa sakaraad iga ahoo noo imow. Adeeg bay aabbaheeda u dirtay. Adeegga markuu nabiga u tagay sala allahu caleyh wasalam uu u sheegay gabadhaadii baa ku doonaysa wiilkaa sakaraadka ah. Fa arsala, isaguna adeeg buu ka daba diray, yuqri'u salaama, marka hore isagoo salaamay, salaan iga gaarsiiya buu yidhi gabadhaydi inantaydii. Wa yaquulu isagoona leh, waxaad u tidhaahdaan ina lilaahi maa akhada walahu maa acطaa wa kullu shayin cindahu biajalin musaman faltasbir waltaxtasib. Gabadhayda xitaa haddaan u soo ordoon u imaado naf ma reebi kari, naf bixi rabta waa inay baxdaa, daawo ma laha. Gabadhaydii waxaad u sheegtaan ina lilaahi maa akhada, ilaa wuxuu qaatay awalba isagaa lahaa. Wiilka hadday noqoto inuu maanta dhinto geeriyoodo, allihii lahaabaa kaa noqsaday weeyaan. Xaqiiqdu waa sida. Walahu maa acطaa, wuxuu siiyeyna isagaa lahaa, shalay isagaa ku siiyey, wuxuu isagu lahaa buu ku siiyey. Maantana hadduu kaa qaatay waxaagii ma qaadan, wuxuu isagu lahaa buu kaa noqsaday oo kaa qaatay, xaq buuna u leeyahay. Waxaadna ogaataa wa kullu shayin, shay kasta, cindahu alla agtii waxay ku ahaadeen biajalin madal musaman, ilaa agtii laga magacaabay. Wax weliba iska joogi maayaane muddo un bay leeyihiin, muddadaa hadday dhammaato waa la tagaya. Fa idaa jaaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacata walaa yastaqdimuun. Xaqiiqdu waa sida. Maadaama hadday wiilkaagii ajashiisii ay dhammaatay tabar loo heli maayee, gabar yahay faltasbir, u sheega gabadha ha dulqaadato, waltaxtasib, ilaana ajri ha ka weydiisato, ilaa waxa weeyaan thawaab ha ka dalabto. Sababtoo ah ruuxa hadday ilmo ka dhintaan, malaggaa nafta qaaday ama malaa'igta waxaa loo leeyahay addoonkaygii kaa ahaa ilmuhuu dhalay markaad qaadateen naftaad ka qabateen, addoonkaygii muxuu yidhi, siduu ahaa? Addoonka mu'minka fiican awaamirta qaata waxay odhan doonaan xamidaka wastarjaca, intuu kugu mahday alxamdu lilaah buu yidhi, istirjaacna wuu la yimidoo wata lays amray innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun weeyaan istirjaacu. Intuu kugu mahadiyey buu yidhi innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Addoonkaygii mi sidaa buu u dhaqmay? Sidaa miyuu u dhaqmay? Haa. Ubnuu lahu beytan fi ljanna wasamuuhu beyta alxamdi. Caqal jannaad u dhisa addoonka, awaal weeyaa marka jannada guri ugu dhiso, Guriga waxaad ku magacaabdaan Beyt Alxamdi ku magacaaba, Beyt Alxamdi kor ugu qora. Laakiin markaad qaylisood boodbooddo, timaa rifto, dantu ay ku aamusiso, haddeer baan sabray lagaa yeelima, ajirkana waad isdhaafisay, ciqaabna waad mudatay, ogow. Sababtoo ah inama asabru cinda asadmati aluulaa weya. Sabirka aad maqlaysaanba waa goorma? Fagta hore, culayska marka hore, marka inaad liqdaa lagaa rabaa. Laakiin markaad qaylisood boodboodo, danta ay ku sabarsiiso, haddeer baan sabray oo lagaa yeeli maayo, lagaa yeeli maayo. Inama asabru cinda asadmati aluulaa weya. Dhibka marka hore fagtaa ku gaaray waa dulqaadan, aad sabraysaa sida ajirkaad u hesho. Gabadha kuma ayan qancin warka nebiga, kuu imaan maayo aabbahaagii weli. Fa arsalad ilaahi, mar kale bay adeeg ka daba dirtay, adeeg bay dirtayoo weli culammada qaar waxay yidhahdaan mar saddexaad bay haddana dirtay. Marka saddexaad bay ku adkaysayoo tuqsimu calayhi, iyadoo tuqsimu calayhi, iyadoo ku dhaaranayso, laya'tiyannaha, inuu u imaanay, wallaahi aaba waad ii imaan. Xadiis ba waxaanu gaari doonaa hadduu Rabbi idmo. Muslimiintu xuquuq bay isu leeyihiin, qof waliba inuu xaqa oofiya laga rabo. Xadiiska dhan wada tilmaami maynay, maxalu shaahidka keliya aan usoo qaatay baanu tilmaamaynaa. Ibraaru lmuqsim, ruuxa hadduu kuu dhaarto in baari loo noqdo. Ruux hadduu dhaarto baari baad u noqono, warkii inaad maqasho weeyaan. Wallaahi waxaan waa inaad isiisaa, wallaahi waxaan waa inaad iga daysaa, inaad hadduusan dembiba ahayn waxa uu ku dhaartay in loo baari noqdo, haddii kale waa dembaajinaysa. Ruux kuu dhaartay in dhaarta baari loogu noqdo unbaa la rabaa. Markaabay dhaarisay oo waxay tiri, aabba wa ilaa inaad timaada weeyaan. Marka la dhaariyey buu faqaama nabigeena calayhi salaatu wasalaam, wuu soo istaagay. Wa macahu, marka waxaa la socday, soo raacay, Sacd bnu Cubaadata, saxaabigaa qiimaha badnaa, Mucaad ibnu Jabalin, Ubaya bnu Kacbin, Zayd ibnu Thaabit wa rijaalun radia allaahu canhu, iyo rag kale iyo kuwo kale haddana magacoodii halkaa lagu sheegin ayaa soo raacay. Markuu rasuulkaa la yimid, fa rufica, waxaa loo kor yeelay, ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam asabiyu, cunugii ee sakaraadka hayay baa loo dhiibay, waa ka. Fa aqcadahu, markaa buu fadhiisiiyey, fii xijrii, dhabtiisi. Wiilkuu soo qaaday, dhabtuu fadhiisiiyey. Wa nafsu, wiilka naftiisina, taqacqacu, ee waxa weeyaan tataxaraku wa tadaribu weya, naftaa dhaqdhaqaaqaysa, halkaa bay maraysa, qiiqiiqdiisii baa yeeraysa, sakaraada weya, nafbax weya, naftii baa garaacmaysa. Soobanaheyni markuu sidaa arkay, fafaadat caynaahu, indhihiisu way ilmeeyeen. Axad naxariis badan buu ahaa, ra'uufu raxiimun Allah ku tilmaamayo, wuu isayn waayey. Markaa buu ooyey oo ilmeeyey, ilintaa ka daadatay. Faqaala Sacdun, Sacd ibnu Cubaada wuxuu yidhi, yaa rasuula Allaahi, maa haada? Maxay tahay tan ilinta? Maxay tahay? Intay ka socotaa? Maxaad la ilmeynaysaa? Ilan wuxuu ogaa ooyintu in la reebay, laakiin waxaa la reebay waa qaylada, anniyaaxa, qaylada codka kor loo qaado, loo geeraro meydka, kaabaa la reebay oo xaaraama. Laakiin ilintu may, ilinta lama reebin. Ruuxa naxariis leh waxa uu ilinta maba reebi karaba. Waxa laakiin la reebayo inaad la qayliyo, codka kor loo qaado, ficilada waxa weye ruuxan ka toobadkeenin buu suubanuu yidhi, naar baa la geynaya qiyaamo marka la tago, dhar waxa weeyaanu laami la karkariyey baa loo gelin. Ee ruuxa waxa weeyaan meelaha laga dhinto, dumarkana hawsha u badan, wax la ogol yahay ma aha codka kor loo qaado, taa iyo dharka la jeexjeexo, dhabnaha la garaaco, taa baan la ogoleen. Laakiin ilintu iyadu may. Sacad ibnu Cubaada wuxuu yidhi, maa haada, maa haada yaa rasuula Allah? Faqaala, wuxuu rasuulka alle yidhi, haadihi raxmatun, tani waa naxariis, naxariis weeyaan, jacalaha Allaahu, rabbina uu yeelo, tacaalaa, allaha sarreeyey, fii quluubi cibaadi, addoommada quluubtoodii buuna yeelaa. Naxariis dadku isu naxariistaan weeyaan. Wa fii riwaayati, riwaayo kale wuxuu yihi, dadkoo dhan ma wadahee, dad qalbi engegan baa jiro, aan dhaqdhaqaaqaynin, ilaahba qalbigoodii engejiyey. Suubanuhu ka magangeli jiray oo qalbi engeganaan. Wuxuu markaa riwaayo kale ku yidhi, fii quluubi man shaaa min cibaadihi, Addoomaha, fii quluubi man, dad quluubtoodii buu Rabbi yeelaa, dadkoo dhan ma wada ahaa, shaaa rabbiba uu doonay inuu naxariistaa uu yeelo, min cibaadihi, addoommadiisii ka mida. Addoommadiisii qofka uu rabo inuu naxariistaa geliyo unbuu geliya, iyagoo dhan ma wada ahaa. Markaa buu xadiiska dhammaystirkiisa suubanuu ku yidhi: wa inamaa, in kale ma aha, yarxamu Allaahu, rabbi wuu u naxariistaa, min cibaadihi, addoommadiisii, alruxamaau, kuwa naxariista. Aljazaau min jinsi alcamali wayaane, qaabkaad u dhaqanta ayuu dhaqanka noqonaya. Ruux naxariis badan haddaad noqoto, adna Allah kuu naxariisanaya. Alraaximuuna yarxamhum araxmaan buu suubanuhu yidhi. Irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa. Intaad isu naxariisanaysaan, dhimrasho iyo naxariisba ay jirto, ayaa idinkuna Allah idin naxariisan. Muttafaqun calayhi. Wa macnaa taqacqacu buu kuu fasiraya Imaamu Nawawi. Haddaraanu soo maray wiilkii yaraa naftiisii, tataxaraku, way dhaqdhaqaaqaysay naftu, wa tadaribu, way garaacmaysay, nafbax buu ahaa, sakaraad buu ahaa. Taa buu nabigeeni la ilmeeyey sala allahu calayhi wasalam. Xadiiska xiga waa mid dheero, kanaanu soo maray baan dib labada xadiis baan dib ugu noqonaynaa. Wa can Anas bni Malikin radia allahu canhu qaal, Anas wuxuu yidhi: lamaa thaqula anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga markuu cuslaaday, sakraad baana cusleeyey, jacala wuxuu gudagalay yatakhashaahu lkarbu dheh, kurbad inay daboosho, waana sakaraatu lmowt, geeri baa haysa. Biyaha waal biyo inta loo keenay buu gacanta gelinaya, wejigu marmarsan uu leeyahay: ina lilmowti la sakaraat, alla geeridu xanuun badana. Rasuulka alle wayakaa. Faqaalat Faatima, waxay tidhi, faqaalat Faatimatu radia allaahu canha: alla maanta waa karba abataah, kurbada aabbahaygiiyow, alla kurba ayaa aabbahaygii haysa. Faqaala wuxuu suubanuu ku yidhi gabadhiisii: laysa calaa abiiki karbun bacda alyowm, kurba maantay aabbaha ugu dambaysa intay nafta jirta way, hadday mar nafta baxdo aabbahaagii kurba waa daysay, way isdeeyeen. Falamaa maata, markuu dhintay suubanayni sala allahu calayhi wasalam, qaalat Faatima waxay tidhi: yaa abataahu, aabahaygiyow, ajaaba rabban dacaahu, rabbi uu u yeertay buu aabbahaygii ajiibay. Haddii la dooramaadiyey oo la khiyaargeliyey ama nolol ama geeri, geeri buu doontay, fi rafiiqi alaclaa buu doortay. Yaa abataahu, aabahaygiyow, jannatu lfirdowsi ma'waa, hoygaagii waa jannatu lfirdows. Yaa abataahu, aabahaygiyow, ilaa Jibriila nancaahu, malaku Jibriil baan geeridaadii iyo tacsiyadaadii aanu gaarsiinaynaa, inaad naga dhimatay Jibriil baanu u sheegaynaa. Falamaa dufina, marka la aasay suubanayni sala allahu calayhi wasalam, qaalat Faatimatu waxay tidhi: ataabat anfusukum, nafafyaalkiinii ma waxay la quruxsanaatay an taxthuu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama aturaaba, ciidda inaad ku duugtaan, taa miyaa idinla quruxsanaatay? Way la xanuunsanaysaa, laakiin ka waa sharci in sidaa la is yeelo, in ciidda la isgeliyo. Bukhaari baa xadiiska wariyey. Wa can Abi Zaydin, Zayd aabihiisi baa laga wariyey, magaciisna waxaa la dhihi jiray Usaama. Usaama yaa dhalay? Isaguna Ibnu Zayd weeyaan. Zaydna yaa dhalay? Ibnu Xaaritha, mawlaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alla ayaa xoreeyo, addoon buu ahaa. Wa xibihi, wuu jeclaa Usaama, wabni xibihi, midkuu jeclaa wiilkiisi weeye. Zaydna wuu jeclaa nabigeeni, Usaamana sidoo kale, laba wiil iyo aabihii weeye, nabigu aada u wada jeclaa. Qaala wuxuu Usaama yidhi: arsalad, way dirtay, bintu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, gabar uu nabiga dhalay, magaceedii Zaynaba wayaa. Gabadha adeeg bay aabbaheedu u dirsatay. Adeegga waxaa loogu diray: ina ibnii qad ixtudira, wiilkaygii waa la xaadiray, sakaraatulmowt weyaa, macnuhu geeri weyaan, wiilkaygiibaa sakaraadkaa saaran aabbo, fa ashhadnaa, noo imow bay tiri. Aabba, wiilka iga xanuunsano, iga sakaraadayo, aabba ii imow. Fa arsala, nabigeeni ka la diray buu adeeg ka daba dirayoo wuxuu u diray isaguna yaqra'u salaama, marka hore isagoo salaamaya gabadhiisi, salaan ka dambena uu leeyahay: ina lilaahi maa akhada, ilaa wuxuu qaatay isagaa awalba lahaa, walahu, isagaana le, maa actaa, wuxuu siiyey, wuxuu ku siiyey isagaa lahaa, wuxuu kaa qaatayna isagaa lahaa, wixiisi unbuu kaa noqsaday. Wa kullu shayin, shay kastana, cindahu, alla agtii waxay ku ahaadeenoo biajalin, muddo, musaman, la magacaabay. Qof waliba cimrigiisa inta u magacaabnaa buu joogaya. Qaar baa yaraanta ku taga, Wa minhum man yuraddu ilaa ardali lcumur buu Rabbi yidhi. Kuwa la sii daysa unbaa jira gaboobnimo gaara, iyaguna way jiraane, ilan awal baa u qornaa da'da inuu gaaro, midna laba jirkuba dhaafi maya. Faltasbir, u sheega gabadha ha dulqaadato, waltaxtasib, ilana ajra ka doonato, ha sabirta weeyaan. Fa arsalat ilaahi, adeegaa baa loo geeyey, mid kale fariin kale bay kasoo daba dirtayoo tuqsimu caleyhi, iyadoo ku dhaaranayso nebiga, layaatiyannaha, inuu u imaanayo aaba wa ilaa inaad imaata weeyaan. Hadday dhaaratay marka ruuxa dhaartayna in loo baari noqdo weeyaane ee markaa la maqlo. Xadiiska waanu gaari doonaa inshaa Allah. Faqaama, waa istaagay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, wa macahu waxaa la socday Sacd bnu Cubaada wa Mucaadi bnu Jabalin wa Ubaya bnu Kacbin wa Zayd bnu Thaabit wa rijaalu yaro kale radia allaahu canhum. Markuu guriga soo gaaray, fa rufica, waa la koryeelay, ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam asabiyu, wiilkii xanuunsanaa ee sakaraadayay baa loo ee gabadhiisuba dhashay, wiilkaabaa la siiyey. Fa aqcadahu, suubanayn wuxuu fadhiisiiyey, fii xijrihi, dhabtiisii buu ku qabtay. Wa nafsuhu, wiilka naftiisuna, taqaacqacu, ay gargaraacmayso. Nafbax weeye, sakaraadka waa taqaanaan, ruuxa markuu nafbaxayo qaabkuu noqonayo. Ilmo yar weeyaan, sakaraad baa hayo, u fiirso. Taa buu nabiga la xanuunsaday. Fafaadat caynaahu, indhihiisu way ilmeeyeen xanuunka wiilka yar haya, nafta xanuunkeedii. Faqaala Sacdun, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allaahi, maa haada? Ilinta waa maxay? Maxaad la weynaysaa yaa rasuula Allah? Faqaala, wuxuu suubanuhu yidhi: haadihi midatani raxmatu, naxariis weeye, mid la reebi kara ma aha. Jacalaha Allaahu, rabbina wuu yeelaa, fii quluubi cibaadii, addoommadiisii quluubtoodii buu yeelaa. Wa fii riwaayatin fii quluubi man shaaa, qofkuu doono qalbigiisii buu yeelaa, min cibaadii, addoommadiisii ka mid a. Qofka isaga uu rabo, dadkoo dhan ma wada ee dad baa qallafsan oo naxariis laabaa, qalbi engegan, ciyaadan billaah min waxa weye qaswati alqalbi, qalbi engegnaantu. Soo baneyna calayhi salaatu wasalaam wuu ka magangeli jiray Ilaah. Ilaahw qalbi engegnaan baan kaa magangalay buu oran jiray. Wax fiican ma aha qalbi enganaashuhu. Wa inamaa, in kale maaha, yarxamu Allahu, rabbi wuxuu u naxariistaa, min cibaadihi, addoommadiisanay ka mid yihiin, wuxuu u naxariisan alruxamaau, kuwa naxariista, kuwa isu naxariista, kuwa buu rabbi u naxariisanaya. Xadiisku waa muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim baa isu wada waafaqay. Wa macnaa taqacqacu buu Nabawi kuu fasirayaa, tataxaraku, naftii baa dhaqdhaqaaqaysay, wa tadaribu, way garaacmaysay, sakaraad baa hayay. Sidaa buu nabigana la ooyey sala allahu calayhi wasalam. Xadiisu Suhaybin iyo casharka xiga hadduu rabbi idmo. Wallahu aclam.
رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.